Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharaftii qiimaha leh, waa barnaamijkeennii oga hadlaynay isboortiga iyo saadaashiisa oo wiig walba aad ka daawataan kanaalkeenna. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabteena meel ba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Caawa waxaa ognahay inay isugu soo baxeen cayaarihii Champions League la soo gaaray qaybtoodii gabagabada. Isboortigii kale maadaama uu soo dhammaaday wiigga hore aan soo gabagabaynay, akhbaarkeedana aan idiin soo gudbinay. Caawa waxaa la soo gabagabeynayaa oo koobkii qaadi doono laba koox mid ka mid ah, Manchester City iyo Chelsea. Dadka waxay leeyihiin cayaarta waxay kasii qurux badnaan lahayd haddii laba wadan ay masali lahaayeen, sababtoo ah hadda cayaarahan waa sidii adigoo Premier League fiirsanayo kale, sababtoo ah waa kooxihii ka dhisnaa waddanka Ingiriiska. Laakiin si kastaba ha ahaatee, cayaartooda iyo wanaaggooda iyo sharaftooda ayay ku soo gaareen inay final isugu soo baxaan. Taas ayaan meesha ka marnayn. Chelsea haddaan ku horreyno, Chelsea waxaa ugu dambeysay koobkan ay ku guulaysato 2012-kii, mar ay Bayern Munich ka badiyeen. Chelsea markaas ayaa ugu dambeysay ee ku qaaday 2012-kii, mar ay ka badisay Bayern Munich oo gurigooda ay koobka uga soo qaaday Champions League. Laakiin kooxdan Manchester City weligeed kuma guulaysan Champions League. Caawa fursad ayay u tahay inay qaaddo koobkan. Guardiola oo koobkii Premier League-ga iyo koobkii kale ee caraga Ingiriiska lagu qabanayay ku guulaystay oo isla sanadkan gudihiisa ah, kan hadduu ku darsado waxay u noqonaysaa inuu rikoorkii tababarnimadu aad ugu guulaystay, lagana yaabo inuu ku guulaysto tababaraha caalamka markii la qaybinayo biladaha. Marka saadaasha waa dhinaciinna, Manchester City iyo kooxda Chelsea iyo Champions League final, ciddii guusha ay raaci doonto. Waa Saxufi Salo, Stockholm, Sweden.